Soo basi bas, banooniga anigana ii bas, ii bas, soo basi bas, kubadda anigana ii bas.
Reer Arsenal waxay xalay u noqotay habeen kale oo si wacan oo wanaagsan ay ugu riyaaqeen tartanka Europa League-ga, inkastoo baryahan dabindabyo culays badan ay kala kulmayeen tartanka horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska oo ah midka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Waxaana xalay ay ku barbarteen kooxda Frankfurt oo marti ay ugu ahaayeen cariga Jarmalka. Weliba isla dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaaba goolkii koowaad u bilaabay kooxda Gunners, islamarkaana riyaa geliyey jamaahiirtii Arsenal. Joe Willock oo banooni alla kusii ah ka gadaalmariyey goolhayihii Frankfurt. Nasiinada qaybta koowaadna waxaa la kala aaday jamaahiirta Arsenal oo dhinac kasteetaba iska dabaldegaya, islamarkaana natiijada ciyaarta ku horkacaya gool iyo waxba. Markii la isku soo laabtayna halkoodii ayay ka sii wadeen weerarada joogtada ah xidigihii macalim Unai Emery. Hase yeeshee Frankfurt iyada xataa ma liidan oo waxay samaynaysay weeraro joogto ah, laakiin nasiibku ayaa diiday. Saka oo ah da'yar ka soo dallaacay akadeemiyadda kooxda Arsenal ayaana mar kale isbaray indhaha jamaahiirta Arsenal ka gadaal markii uu dhaliyey banooni dhowr tillaaba u jiray goolkii Frankfurt oo toogasho ahaa, waxaana uu noqday gool fadhiga u diiday jamaahiirtii Arsenal oo waa u istaageen Saka yare.
Saka, go for it. And that's brilliant. And that caps a brilliant, brilliant display by Arsenal's 18-year-old.
Daqiiqadii 88aadna wax weliba waxaa soo khatimay orodheerihii reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang oo ay ka heleen reer Arsenal goolkii saddexaad.
And away. And Saka finds Aubameyang, and he finds the back of the net. And Arsenal have won it in a counter in the end. Given away horribly by Eintracht Frankfurt.
Guul 3 gool iyo waxba ah ayayna ku furatay kooxda Arsenal tartanka Europa League-ga, taasi oo muujinaysa in ay tahay koox cudud ku leh xagga Europa League-ga oo xilli ciyaareedkan waaba loo yaabaa. Weliba reer Arsenal dhinac kasteetaba waxaa dhayman u noqday difaacii ay aadka u yasayeen ee Shkodran Mustafi, waxaana uu muujiyey kalsooni weyn xalay, isagoo weliba si wacan oo wanaagsan u caawiyey difaacooda cusub ee David Luiz. Kaalintiisii shaqo waa ka soo baxay Mustafi oo muxuu ku haystaa macalin Unai Emery. Sokratis dhinac kasteetana in uu ka wacan yahay xalay waa muujiyey Mustafi, halka sidoo kale Bukayo Saka yare uu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee da'yar ah islamarkaana gool u dhaliya kooxda Arsenal tartan ka tirsan tartamada UEFA, khaasatan Europa League-ga ama Champions League-ga, tan iyo bishii Octobar 2008-dii, markaas oo Aaron Ramsey oo 17 jir iyo 300 oo maalmood jira uu shabaqa ka soo tartay kooxda Fenerbahce. Saka yare taariikhdiisa halkii ayuu ka sii wadaa. Goolkii uu xalay dhaliyeyna lama dhihi karin waa gool nasiib ah ee waxaa la dhihi kara waa gool muujinaya inuu yahay mid ka mida mucjisada da'yarta ah ee u soo baxaysa kooxda Arsenal. Dhinac kasteetana xalay waxaynu daawannay Arsenal dhan kastaba ka dhammaystiran oo iska ilaaliya Arsenal. Tani waa fariin ku socota kooxaha horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska.